Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ood inooga barateen adahan oo kale. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo mas-uuliyiinta Puntland ka dalbaday sii daynta dad dhowaan lagu xiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda ku eedeeyey inay cunaqabatayn ku hayso Somaliland. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo wakhti kordhin sameeyey. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado oo sheegay inaysan tegi doonin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in isdiiwaangelinta Axmed Madoobe hal arrin ay bannaanka u soo saartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba saaxiibayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawaday, haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in ay si siman dalka u gaarsiinayaan dhammaan mashaariicda horumarineed oo lagu jaangoynayo qorshayaasha heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee horumarinta iyo baahinta adeegyada asaasiga. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aada uga xun tahay xubnaha ka tirsan guddiga dhismaha wadada magaalada Boosaaso ee la xiray Khamiistii aynu soo dhaafnay, isagoona u sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in odayaashaasi si shuruud la-aan xorriyadooda dib loogu soo celiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xoojiyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta mabaadi'da asaasiga u ah dowladnimada iyo xoojinta nidaamka federaalka ah ee ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya, wadatashi, wadajir iyo markaasi dowladnimo dhammaystiran. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu madaxweynaha Puntland kala hadlay xiriirka sii xumaanayay baryihii aynu soo dhaafnay ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waxaana ficiladii ugu dambeeyey ee ka soo baxay maamulka Puntland ay ahaayeen kadib markii shalay warqad ka soo baxday madaxtooyada Puntland lagu diiday guddiga wadahadallada iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland oo lagu sheegay in Puntland ay si cad u qaadacayso guddigaasi. Balse muhiimadda ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo oo uu la xiriiray madaxweyne Deni ayaa lagu sheegay sii daynta odayaal ay dhowaan maamulka Puntland ku xireen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii ay sheegeen in lacaga ay ka guddoomeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo lagu dhisayay wadooyin ku yaala magaalada Boosaaso. Madaxweyne Farmaajo ayaa walaac ka muujiyey xarigga odayaashaasi ganacsatada, waxauna sheegay in looga baahan yahay dowlad goboleedka Puntland in ay si shuruud la-aana ku sii daayaan. Waxaana ilaa iyo imikaan la ogeyn in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu aqbalay markaasi sii daynta odayaashan uu ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galayay mashruuc ballaaran oo dhinaca waxbarashada islamarkaana lagu qabanayay deegaanada maamulka Puntland ayaa si kulul u weeraray habdhaqanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ku eedeeyey in ay kala dhantaalayso shacabka dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay lacaga soo geliso gudaha Puntland iyadoo aan soo marsin nidaamka maaliyadeed ee Puntland u yaala, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay mid sharci darra. Madaxweyne Deni ayaa intaas ku daray in Puntland ay amaal ku lahayd dhismaha dowladnimo ee Soomaaliya, isagoo sheegay in Puntland lacago ugu deeqi jirtay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay marxuun Cabdulaahi Yuusuf, laakiin ay marsiin jirtay nidaam saxa, taas oo beddelkeeda ay dowladda dhexe ee Soomaaliya lacagaha Puntland loogu talagalay soo marsiinayso wadooyin hareer marsan nidaamka dowladnimada. Dhaqaalahaas Puntland dad kale uma diri jirin, qabiilna uma diri jirin, ee nidaamka dawliga ah ayay ku diri jirtay ee wasaaradda maaliyadda. Waxaan aad uga xumahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tidhaahdo annaga ayaa qaybinayna oo beelbeel iyo magaalo magaalo.
U gaarsiinayna, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu sidoo kale ku eedeeyey in ay adeegsanayso kicinta dhallinyarada da'da yar ee aan weli garaadkoodu buuxsamin si ay u baanbuuniyaan, buu yidhi, nidaamka dowladnimada ee ka jira Puntland. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa inoo soo socda guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo qodobo kale. Haatanse xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka, islamarkaana ku jira labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kasoo horjeestay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo taageero u muujiyey Somaliland. Xildhibaanadan oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay cunaqabatayn saarayso Somaliland. Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kana mid ahaa xildhibaanadaas, ayaa waxa uu ka hadlay markab xoola siday oo ka shiraacday dekada magaalada Berbera, kaas oo dhowaan dowladda Sacuudi Carabiya ay ku xirtay dekada magaalada Jidda. Waxa uu sheegay in markabkaas aan lagu sii daynin amar ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse dowladdu ay tahay waxaa cunaqabataynta saaray Somaliland, islamarkaana ka dambeeyey in lagu xiro markabkaasi magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya, sida uu hadalka u dhigay xildhibaankani. Dhinaca kale, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa ka hor yimid guddiga uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaanada ayaa tilmaamay in aan lagala tashan ku dhawaaqista guddigaas, maadaama ay iyagu matalayaan shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe ay sii xoogaysanaysay xiisada siyaasadeeda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo ka sii dartay kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gebi ahaanba xiriirka u jartay waddanka Jamhuuriyadda Gani oo soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku tagay waddanka Jamhuuriyadda Gani. Xildhibaanadani ka soo jeeda deegaanada Somaliland, islamarkaana ka mid ah guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay sare u qaaday cadaadiska ay ku hayso Somaliland, islamarkaana cunaqabatayn ba'an ay ku hayso Somaliland dowladdu. Waxay sheegeen in aan loo baahnayn in dowladda Soomaaliya ay siyaasadayso arrimaha bulshada iyo ganacsiga, islamarkaana ay ka taxadarto masiirka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Xildhibaanadu waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay si kas ah u joojisay markabkani siday xoolaha ay leeyihiin ganacsatada reer Somaliland ee ka shiraacday dekada magaalada Berbera, islamarkaana dowladda Sacuudi Carabiya ay ku wargeliyeen in lagu xiro magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya. Xildhibaanadani ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen in dowladda ay kaga digayaan cadaadiska xooggan ee ay ku hayso deegaanada Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweyne Farmaajo ay muhiim ahaan lahayd inuu kasoo talageliyo guddiga uu dhowaan u magacaabay in ay dhexdhexaadiyaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxayna sheegeen in guddigaas imika aysan ku qanacsanayn, islamarkaana ay dalbanayaan in dib loo celiyo. Muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waqti kordhin u sameeyey xilka diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku ekayd 20-ka bishani. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa lagu sheegay in xilliga diiwaangelinta musharaxiinta lagu daray 4 maalin oo dheeraada, si ay fursad loogu siiyo musharaxiinta aan weli isdiiwaan gelin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo musharaxiin tiro yar ayaa ilaa iyo imika si rasmiya isku diiwaan geliyey, waxaana musharaxiinta badankood ay yihiin kuwo aan weli isdiiwaan gelin, iyadoona ay ka walaacsan yihiin dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan qaar ka mid a musharaxiinta ay ku dhawaaqeen in ay kalsoonidii kala laabteen guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn dhexdhexaadinta guddigaas oo ay ku tilmaameen kuwo doonaya in ay mar labaad dib u soo celiyaan madaxweynaha haatan talada haya ee Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana warqad ay soo saareen guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay u qornayd sida tan: Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha.
Iyo doorashooyinka oo tixgelinaya codsiyo badan oo uga yimid muwaadiniin doonaya inay isku diiwaan geliyaan tartanka xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo 4 maalmooda lagu daray wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muddadaas waxay bilaabanaysaa 23-ka bisha Luuliyo, waxayna ku eg tahay 26-ka Luuliyo. Haddaba diiwaangelinta musharaxiinta waxa ay ku eg tahay maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha Luuliyo, marka ay saacaddu soo gaarto 11:30 galabnimo. Waxaana qoraalka sidaas u qoran uu ka soo baxay xafiiska guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale qoraalkan lagu dhiirigeliyey in musharaxiintu ay isku soo diiwaan geliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan oo uusan ka soo xirmin liiska diiwaangelinta musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana waqti kordhintani ay imaanaysaa xilli walaac badan laga muujinayo guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu eedeynayo inay u janjeeraan dhinaca madaxweyne Axmed Madoobe oo isagu halgan dheer ugu jira inuu markii saddexaad qabto talada maamulkaasi Jubbaland. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay ku eedeeyeen inaanay dhexdhexaadintoodu ahayn mid saxa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland ee uu soo magacaabay madaxweynaha haatan sii dhacaya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ka soo horjeestay guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ee uu dhowaan ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Samriye. Odayaasha dhaqanka degmada Cadaado oo maantay kulan ku yeeshay magaaladaas Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa gebi ahaanba qaadacay ku dhawaaqista guddigaasi. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan marnabo ogolaan doonin in gogasha la dhigo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Shirka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxa ay odayaashu ka soo saareen qodobo ay ku cambaaraynayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxgaradkan ayaa waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, inuu uga baxay ballan hore, islamarkaana aysan ku qanacsanayn sida uu imika wax uga wado deegaanada maamulka Galmudug. Guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo gaaraya 12 xubnood ayaa waxa ay u badan yihiin xubno ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana guddoomiye u ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalin Baadiyow oo ah la taliyaha sare ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre arrimaha nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Xaaladda Galmudug ayaa weli cakiran, iyadoo muddo dheer ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku sugan yahay deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ujeedkiisu uu yahay sidii xal waara uga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ilaa iyo imika aan la isku waafaqsanayn halka lagu qabanayo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug oo la filayo inay dhowaan dhacdo. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee maanta ku shiray magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud ayaa waxay si cad ugu cambaareeyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay sheegeen inaanay doonayn inay isku soo dhaweyso shacabka dowlad goboleedka Galmudug. Waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka baxay ballan uu horay ula galay waxgaradka ka soo jeeda magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud, islamarkaana uu si gaara heshiis ula galay maamulka Ehlu Sunna oo gacanta ku haya awoodda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana imika magaalada Dhuusamareeb ku sugan guddigii dhowaan uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo la doonayo inay qabanqaabiyaan shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada oo gogashiisu ay taallo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaana ilaa iyo imika aan loogeyn halka uu ku dambayn doono khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ku aadan wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale halka lagu qabanayo doorashadaasi. Waxaana odayaashani ku shiray magaalada Cadaado ay si cad u sheegeen inaysan tegi doonin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, islamarkaana aysan ka qayb geli doonin shirka dib u heshiisiinta ee ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isku diiwaan geliyey markaasi xilka madaxtinimada dowlad goboleed.
Jubbaland. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in isdiiwaangelinta Axmed Madoobe ay meesha ka saartay hadalla ay isku maaweelin jireen madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ahaa in madaxweyne Axmed Madoobe uusan mar dambe isku soo taagi doonin xilka madaxtinimada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku fashilantay culays badan oo ay saartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu kaga haro tartanka madaxtinimada dowlad goboleedkaasi Jubbaland oo markii saddexaad uu doonayo inuu usoo tartamo. Waxaa meesha ka baxay hadalkii ay muddo isku maaweelin jireen madaxda dowladda Soomaaliya ee ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in uusan u istaagi doonin xilka madaxtinimo mar kale, waxaana taasi ay beenowday, ayuu yidhi, kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu iska diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana uu qaatay kaarka markaasi uu ugu soo tartamayo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu intaasi ku daray in culays dhinacyo kasta leh Al-Shabaab iyo Al-Shabaab oo ekaba ay weerar ku qaadeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe intuba, balse odaygu uu u muuqdo mid beriga nabad kusii gaaraya, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Hadalka xildhibaankan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qaatay shahaadada diiwaangelinta doorashada maamulka Jubbaland, isagoona ka dalbaday musharaxiinta in ay maraan wadadaasi, islamarkaana ay joojiyaan eedaynta iyo hadallada fowdada ka abuuraya deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu markii saddexaad loo doorto xilkan, wuxuuna la kulmayaa loolan adag iyo cadaadis kaga imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu dambayntii ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay joojiso cadaadiska ay ku hayso madaxweynaha Jubbaland, waxauna sheegay in taas ay keeni karto in aan lagu dhaqmin dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u degsan. Waxa uu sidoo kale kula taliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe inuusan u joojin cadaadiska iyo markaasi faragelinta kaga imaanaysa Villa Soomaaliya, laakiin uu ka fakaro sidii horumar u gaarsiin lahaa mustaqbalka shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Waxa uu sheegay xildhibaankani inaysan qarsoonayn faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso doorashooyinka Jubbaland, isagoona sheegay in qaar ka mid ah dadka haatan u tartamaya xilkaas ay iyadu dabada ka riixayso. Xoogaga ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ciidamo ka tirsanaa kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle ay isku soo dhiibeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku soo bandhigeen gudaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Askartan oo tiradoodu gaaraysa ilaa afar ayaa lagu soo bandhigay xarunta maxkamadda ururka Al-Shabaab ee degmadaasi Ceelbuur. Ciidamada ayaa xirnaa dharka tuutaha ah ee militariga dowladda Soomaaliya, sida ay ku baahiyeen baraha internetka ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa tilmaamay in askartani ay ka soo goosteen degmada Baxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka tirsanaayeen ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxay shaaciyeen in ay la soo baxsadeen hubkooda, islamarkaana ay ka barbar dagaalami jireen ciidanka dowladda Itoobiya, sida ay hadalka u dhigeen ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jira hadal ka soo baxay maamulka Hirshabelle ee ku aadan sheegashada ururka Al-Shabaab ee ah inay isku soo dhibeen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Al-Shabaab ayaa marar badan deegaanada ay ka arrimiyaan ku soo bandhigay askar ay sheegeen inay ka soo goosteen dhinaca dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana hadalkani si toosa u baahiyey raadiyaha taageera ururka Al-Shabaab iyo baraha internetka ee ururkaasi ay leeyihiin, iyagoona ku muujinaya in afar askari oo ka tirsanaa ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay iska dhiibeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaana wixii haatan ka dambeeya ay ka dhinac dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab, halka markii hore ay sheegeen inay ka barbar dagaalamayeen ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaana ilaa iyo imika aan jirin ila ka madax bannaan ururka Al-Shabaab oo xaqiijinaya sheegashada ay ku sheegteen in ay gacanta ku hayaan afar askari oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana iska dhiibay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Mana ahan markii ugu horreysay ee ururka Al-Shabaab ay degmada Ceelbuur ku soo bandhigaan askar ay sheegayaan inay ka soo goosteen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kulan kula yeeshay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Oo ay dhowaan magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, wasiirka ganacsiga iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlay shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo dardargelinta shaqada guddiga u taala iyo kamara dhalinta dadaalada la iskugu keenayo dhinacyada isdiidan ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana la iskugu keenayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guddiga xasuusiyey shaqada adag ee loo igmaday in ay qabtaan, sida ugu habboon, ugu shaqada badan, uguna daacadsan in ay iskugu keenaan bulshada, islamarkaana ay ka shaqeeyaan gogosha dib u heshiisiinta ee taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxa uuna sheegay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre in guddigani looga baahan yahay shaqo badan in ay ka qabtaan gudaha maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Galmudug ugu baaqay in ay guddigan kala shaqeeyaan gudashada mas-uuliyadda ka saaran shirweynaha dib u heshiisiinta ee gogoshiisu ay taalla magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa muddo bil ku dhow waxa ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Galmudug, isagoona ujeedka safarkiisu uu yahay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka dhex jira madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana deegaanada maamulka Galmudug looga qaban lahaa doorasho xor iyo xalaala, taasoo ay u dhan yihiin dhammaan dadka degan deegaanada maamulka Galmudug. Saaxiibada hawada inoogu helan ee sida tooska inoo daawanayo, intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe ee nabadgelyo.